Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn. Xisbiga Waddani isla markiiba wuu ka hadlay, laakiin xisbiga Waddani dadweynuhu waxay ila og yihiin oo cid kasta oo maanta Somaliland joogtaa ay ila og tahay sababta ay uga damqadeen ee ay uga hadleen ee ay intaas oo nin isaga daba mareen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Ujeeddadu waa ila fahmayaan dadweynuhu. Waxa weeye xisbiga xisbiyahanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah. Maxamuud Xaashi oo had iyo jeer iska dhiga siyaasi xeel dheer, waxaan dadweynaha tusayaa oo aan leeyahay bal ila eega in aanu dowladnimada iyo shuruucda dalka in yarna aanu ka aqoon, in yarna aanu ka garanayn, inuu yahay nin afmiinshaarnimo ku shaqaysta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in sababta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland loo xidhay inay tahay qarandumisnimo, islamarkaana eedaha loo hayo la horgeyn doono maxkamadaha awoodda u leh. Wuxuuna dhaliilo u jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, qaar ka mid a madaxda siyaasadda. Wuxuuna warkan ku sheegay maruu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Qofkii muwaadinka ahaa ee eedeyn dembi qaran loo haystay ee maxkamadda la horgeyn lahaa, ee maxkamaddu ama ay ku caddayn lahayd ama ay beri yeeli lahayd, codsigii xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo saaray ee uu kaga codsaday baarlamaanka in xasaanadda laga qaado oo loo oggolaado dacwadda inay gudbiyaan, waa la reereeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la xisbiyey. Isla markaana baarlamaanku dhowr iyo 40 maalmood wax jawaaba xukuumaddu kamay helin. Arrintaasi waxay noqotay dhiirigelin xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin. Waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Baarlamaanka jawaabta laga waayay waxay keentay dhiirigelin isaga iyo kuwii la midka ahaa. Laamaha amniga waxay qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isagu shaqadiisii qabsan waayey oo uu xasaanaddii ka qaadi waayey oo uu jawaab soo celin waayey, laamaha amniga waxay qasab ku noqotay inay shaqadoodii qabsadaan oo cid alla cid kasta oo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga dhacaysa, weliba gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee qarandumisnimada la xidhiidha, in aanay eegan karin oo ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan.
Waxaan markaa dadweynaha ka codsanayaa in ay sugaan inta maxkamadda la horkeenayo ee eedeymahana lasoo bandhigayo ee caddaynteedana lasoo bandhigayo. Xisbiga Waddani isla markiiba wuu ka hadlay, laakiin xisbiga Waddani dadweynuhu waxay ila og yihiin oo cid kasta oo maanta Somaliland joogtaa ay ila og tahay sababta ay uga damqadeen ee ay uga hadleen ee ay intaas oo nin isaga daba mareen xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib. Ujeeddadu waa ila fahmayaan dadweynuhu. Waxa weeye xisbiga xisbiyahanadiisa iyo mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah ayaa Maxamed Abiib ay isku dembi yihiin oo dembi faraha kula jira. Eedeymahoodiina waa la wadaa, waa la isku dubaridayaa, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Maxamuud Xaashi oo had iyo jeer iska dhiga siyaasi xeel dheer, waxaan dadweynaha tusayaa oo aan leeyahay bal ila eega in aanu dowladnimada iyo shuruucda dalka in yarna aanu ka aqoon, in yarna aanu ka garanayn, inuu yahay nin afmiinshaarnimo ku shaqaysta oo aan haba yaraatee in yarna dowladnimada ka garanayn. Tusaalaan idin siinaya, baarlamaanku maaha maxkamad caddaymaha loo gudbiyo. Waxaa laga codsadaa laamaha amnigu waxay ka codsadaan oo keliya inay xildhibaanka xasaanadda ka qaadaan, qodobaday ku eedeynayaanna waa u sheegaan. Baarlamaanku maaha maxkamad. Isagu wuxuu ka dhigay baarlamaankii maxkamad beri yeeshay xildhibaankii la xidhay. Wuxuu ka dhigay xildhibaanadii xaakinno u hiiliyey saaxiibkood. Baarlamaankiina wuxuu ka dhigay maxkamad xukun gaadhay oo tidhi waa beri xildhibaankaa la xidhay oo wax alla wax dembiya looma haysto. Ninka doonaya inuu urur qaran mustaqbalka helo oo uu guddoomiye noqdo oo uu musharax noqdo oo uu dalka ka taliyo ee intaasoo xil oo wasiirnimaha soo qabtay ee baarlamaanka ka tirsanaan jiray, waxa muuqata in aanu shuruucda dalka waxba kala socon, waxna ka aqoon. Dadweynahan arrintaa ayaan u soo bandhigayaa, iyagaa ila eegi doona waxaan sheegayaa inay sax tahay iyo in kale.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.